Iyo dhegaystayaal haddaba waxaa khadka telefoonka hadda si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal, Maxamed Muuse October. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee degmada Boon hadda sidee ay tahay?
Hadda wallahi degmada marka aan ka warramo arrinta aan doonay inaan usoo gudbiyo telefishinada iyo websaydyada inaad iga gaadhsiisaan oo gurmad intaasi ay u noqoto degmada, waxay la il daran tahay degmadu xanuunka lagaa shuban biyoodka.
Waan gartay.
Oo aad iyo aad 7dan toddobaad ee u dambeeyey kor usii kordhaya, ciyaalkiina halis wada geliyey. Laftigayga ciyaalkayga ku dhacay, laba qof buu igaga dhacay. Habeen hore kii labaad baan kula jiray dhakhtarka. Dhimashana wuu sababay oo laba ciyaala ayaa u dhintay, 3 cisho isku xigtay maalin u dhaxayso laba ciyaala kala dhintay, midna sanad jiro, midna 11 bilood jiro.
Waxaad sheegtay arrinta inay ka dhaceen shubanno oo ay caruuri ay u dhinteen. Kolkaa shubanku ilaa imiso cisho ayuu degmadaasi ka jiraa xanuunka shuban biyeedka?
Waa hadda 2 toddobaad bay noqonaysaa. Toddobaadkan dambe weliba sii xoogeystay. Marka hore dad waaweyn iyuu kusoo horreeyey.
Waan gartay.
Iminkana wuu hayaa dhowr qof oo waaweyna, laakiin wuxuu usii badan yahay 5 jir wixii ka hooseeya, ilaa 2 jir ilaa sanad buu aada ugu sii badan yahay, wuu sii xoogeysanayaa markaas.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland, ta heer gobol, ta gobolka Salal iyo ta Awdalba oo iyadu wasaaradda caafimaadka ah, weli arrimahaasi wax ma ka qabteen mise wasaaradda caafimaadku degmadaba ma soo eegto?
Wallahi waxa waxtar weyn noo muujiyey shaqaalaha jooga dhakhtarka Boon iya oo laakiinse anaan wax dayactir oo xagga gurmadoo dawooyin oo uga yimiday anaan helin ayaa waayo aragnimo nagula shaqeeyey iyo wixii ay gacantooda ku hayeen.
Waan gartay.
Kuwaasaa wallahi aad noola dadaalay oo socod sidaa u wareegayo magaalada koornayaasheeda iyo gudahaba. Waxse naga soo gaaray ilaa heer gobol ma jirto.
Xukuumaddu iyadu arrimahani wax ma ka qabatay Somaliland ee gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ama xukuumadda ama maamulkeenu arrimahani ma ka qabateen mise dadkunbaad weli lagu daawanaya?
Waxa weeye wasaaradda xagga xukuumadda waa tan iminka aan u hadlaye miidiyaha iyo maqalkaygu inuu gaadho aan rabo weeyaan. Dadku waxay saal ka dhigteen inay ducooyin sameeyaan, inay geedaha la yidhaahdo baalkii maxaa la yidhahdaa geedkan cas, asalka inay caagada dadkii macal waaweynaa ay ku barjaynayaan, ay asalka ku ridanayaan caagadaha biyaha.
Waan gartay.
Taasay door bidayaan sidii qadiimiga ahaa inuu dawo ka yahay shubanka. Marka wax naga soo gaadhay ma jiro, laakiin waxaan doonayaa hay-adaha samafalka ee caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, waxaasoo dhan inay siday noogu gurmad noogu soo samayn lahaayeen baaqaas haddaan u dirayaa.
Arrimaha kale aan ku weydiinayo guddoomiye waxa weeye degmada Boon tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay xilka qabatay maxaa ka qabsoomay xukuumaddu ka qabatay?
Waxaa ka qabsoomay dadaal badan oonan tii hore ku hayn way ka qabsoomeen, oo waxa weeyaan magaaladan waa magaalada labaad ee degmada Boorama soo raacday weynida.
Waan gartay.
Marka loo eego degmooyinka ilaa gobolka Salal meel dhismaheegii uu maanta magaalo ahaan la odhan karo Boorama waxaa ku xigtaa halkaas waa Boon maanta moogta.
Waan gartay.
Marka waxay noo qabteen tombalaynka naqshadihii oon magaalada ku guulaysanay intaa waktigaa dawladda maxaanku idhahdaanay Kulmiye ay dalka haysato.
Laakiin guddoomiye waxaan la iska indhatiri karin in degmadu ayna lahayn saldhig, idinka ka maamulkiinu inaydan lahayn xafiis aydan ku talisaan, wasaaradda caafimaad warkeedaba daa, laamihii dawladda daa, saldhig bowliis warkeedaba daa. Kolkaama waxqabadka matoon balaan la dhigo unbaad ku soo koobteen iyadoo aasaasigii ay ka maqan yihiin oo waxbarashada ay ka maqan taho xafiiska uu guddoomiye una lahayn. Kolkaa arrimahaas oo dhan maxaa iskaga indhatiraysa?
Mayma iskoolada xagga caafimaadka laftigooda wax waanu ka haynaa. Waxa weeye dee waktigii wax wada qabsoomayeen kolley waxa weyn dadaal badan way noo sameeyeen xagga waxbarashada, iskoolla macalimiin ay noo qoran waana ka rabnaa oo dadaal badan inaan ka helno waa kolley waa lagama maarmaan.
Laakiin xukuumaddu iyo horumarka intooda ugu badan miyuuna ka socon gobolada bariga Somaliland ood idinku galbeedka haddii aad tihiin waad iska indhatiraysaan oo xukuumadda weli ma mishaarkunbaad ku eegaysaan?
May, may, may. Walaal, waxa weeye gobolada hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba dee meel kalena lagama xakumo.
Waan gartay.
Meelun baan wada hoos tagnaa.
Waan gartay.
Mas-uuliyiinta qarankuna waxaanu arkayaa inay dalkooda ku bari iyo ku galbeedaba iyaga gacantooda uu ku jiro.
Waan gartay.
Sidaa Ilaahay ugala xisaabtamayo inay maogtahay xaggaa waxay ka fuliyaanna xaggan inay ka fuliyaan, kolley waa waxaan rajo weyn ka qabno.
Waan gartay.
Ha.
Ugu dambayntii, maxaad baaq u diraysaa dadweynaha iyagu kasoo jeeda goboladan galbeed, ama hay-ad ha ahaato ama xukuumadda ha ahaato, maxaa dadka aad baaq u diraysaa?
Dadka waxaan u dirayaa, hadday xukuumadda tahay, hadday dadweynaha kala tahay iyo waxqabadkii hay-adaha samafalka intuba, inay noo soo jeestaan, gargaargana ay u soo fidiyaan oo caafimaad.
Waan gartay.
Gargaar caafimaad iyo waxtar iyo horumar kalaba kolleyba waa inay Boon ahaan maanta sidaa had ii waraysanayso eed adiguba u towday.
Waan gartay.
Waaxaha dhiman ee maanta ahaan kolley waraysi inaad iweydiisaahay macmuul had iyo jeer noqonayso inay baahiyaha naga soo buuxshaan.
Waan gartay.
Hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay, hadday hay-adaha samafalka tahay, intaba baaqa waxaan leeyahay maanta ahaanba waxa usii daran waxtarkii xagga inta laga filayay.
Waan gartay. Waad mahadsanta.